7 maalmood ayaa guud ahaan ka harsan xirmashada suuqa kala iibsiga ee qaaradda Yurub. Waxaa jira ciyaaryahano kuwaas oo si bilaasha lagu heli karo muddadan suuqa ka harsan. Waxaad kala socotaan warbixintan Qaraax Tube. Fadlan subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Like saar muuqaalkan una share gareey asxaabtaada. Waxay si gaara warbixintan u taabanaysaa ciyaaryahano uu ka mid yahay Yaya Toure iyo xidiga la yidhaahdo Marchisio, kuwaasoo si bilaasha lagu heli karo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Xidigahan ayaan kooxo ka tirsaneen, koox walboo rabtana wadahadal ayay la furi kartaa, si bilaash ayaa lagu heli karaa. Ciyaartooyda warbixintan taabanaysa waxaa ka mid ah Jack Rodwell, kaas oo bilaash lagu heli karo. Taariikhdiisa marka la fiiriyo, Jack Rodwell waa ciyaaryahan si dhib badan kubadda cagta ku bilowday yaraantiisa kubadda cagta. Sunderland ayuu go'aansaday inuu wax badan la joogo. 27 sano jirkan ayaa hadda bilaash ah. Man City ayuu soo maray. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda looga doondoonista badnaa kubadda cagta 2012-kii, haddase waa bilaash. Xidiga labaad ee warbixintan taabanaysa waa Hatem Ben Arfa. Ciyaaryahankan oo xirfadiisii ugu badan kusoo qaatay kooxda Paris Saint Germain, hadda Rayo Vallecano ayuu wadahadal kula jiraa si xidigan ugu biiro, balse Hatem Ben Arfa ayaa si bilaasha lagu heli karaa. Majalada Marca waxa ay warinaysaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda heerka wanaagsan soo maray kubadda cagta. Waa 31 sano jir, balse u baahan inuu helo koox uu ku biiro. Xidiga saddexaad ee warbixintan taabanaysa waa Patrice Evra. Difaacii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka soo hayaamay horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka tan iyo markii horyaalkaas uu dagaal soo sameeyey. Sidaa darteeda hadda waxa uu joogay West Ham United, balse heshiiska ciyaaryahankan marka la fiiriyo dhammaadka xilli ciyaareedkan ayuu ku ekaa. 6 bilood kadib bisha Januarina si bilaasha ayaa lagu heli doonaa xidiga lagu magacaabo Patrice Evra. Ciyaartooyda kale ee warbixintan taabanaysa waxaa ka mid ah Yaya Toure, ciyaaryahankii hore ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidiga reer Ivory Coast ayaa hadda suuqa yaala, si bilaasha ayaana lagu heli karaa xidigan, waana mid ka mid ah ciyaartooyda weli loo arko khibradiisa kubadda cagta in laga faa'iidaysan karo. Tababare Josep Pep Guardiola ayaa kasoo diray kooxda kubadda cagta ee Man City. Ciyaartooyda warbixintan sidoo kale taabanaysa waxaa ka mid ah Claudio Marchisio. Juventus ayaa xaqiijisay in Claudio Marchisio uu ka tegay kooxda 25 sano kadib. Sidaas darteeda koox walboo u baahan xidigaas waa iibsan kartaa. Ciyaaryahanka kale ee warbixintan ugu dambeeya waa John Terry. Aston Villa ayuu lacag badan ka qaadan jiray John Terry oo ah 560,000. Xidigan ayaa hadda rajeynaya inuu isaga fadhiisto kubadda cagta, balse weli waxay u muuqataa ciyaaryahankan in si bilaasha lagu heli karo. Lixdan ciyaaryahan waxaa loo arkaa inay yihiin ciyaaryahano tayo leh, balse aan haysan kooxo si rasmi uga ciyaari karaan. 7da maalmood ee ka harsan suuqa kala iibsigana waxaa laga yaabaa inay isbeddel sameeyaan oo ay kooxo ku biiraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan, waan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan subscribe dheh channelkeena Qaraax Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta.